Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaalkeena habeennimo aan kusoo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, live transfer update-ka, oo aan kusoo qaadan doono heshiisyo waaweyn oo daaqada kala iibsiga ciyaartoyda caawa ka dhacay. Heshiisyada waxay yihiin kuwa qaarkood afka ah, kuwa la gaaray iyo kuwa dhici kara saacadaha soo aadan. Heshiis kastana waxay ku xiran tahay sida kooxdu markaasi ay u dardargeliso. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena daaqada kala iibsiga ciyaartoyda ee caawa sheekooyinka ugu muhiimsan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa la xaqiijiyey xilliga tijaabada caafimaadka uu u mari doono ciyaartooyga kooxda Lecce ay kasoo qaateen ee lagu magacaabo Patrick Dorgu. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in Patrick Dorgu uu mari doono tijaabada caafimaadka una noqon doono ciyaartooy si rasmiya kaga tirsan Manchester United Khamiista berita. Talaadadii waxaa si wada jir ah markaasi loo sheegay, iyadoo warbaahinta Ingiriiska iyo kuwa Talyaaniguba ay wada baahiyeen, Manchester United in heshiis afka ay la gaartay kooxda Lecce, kaasoo ay ku qaadanaysa difaaca, waa difaaca bidix ee Dorgu. Fabrizio Romano ayaa ka warbixiyey qiimaha heshiiska, waxaana uu sheegay in 30 milyan oo yuuro oo lagu dari doono 5 milyan oo dheeriya heshiiskaasi uu ku dhacay. 20 sano jirkan wuxuu ogolaaday heshiis waqti dheer ah oo uu siixayo kooxda ugu guulaha badan horyaalka England ee Premier League. Romano ayaa intaasi ku daray in Dorgu uu tijaabada caafimaadka ku mari doono Manchester Khamiista berita, islamarkaana si rasmi uu kaga mid noqon doono kooxda Shayaadiinta Cascasa. Manchester United ayaa wadahadalla dhammaystiran kula jirta kooxda Serie A-da isbuucyadii lasoo dhaafay, taasi oo suurtagelisay in heshiiskan la dhammeeyo. Dorgu ayaa wuxuu markaasi heshiis ama xiiso u qabay kooxaha Chelsea, Napoli iyo Juventus, laakiin wuxuu hadda si rasmiya u doortay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kuwaasi oo uu u ciyaari doono qaybta labaad ee xilli ciyaareedkan iyo xilli ciyaareedyada soo socda oo marka uu ka gudbo tijaabada caafimaadka Khamiista berita. Heshiiskaas marka waa rasmi. Manchester United heshiiskii ugu horreeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda January ay kaga dhawaaqaan ayay markaasi sidaasi ugu dhawaaqeen. Dhinaca kalena, warbixinada suuqa kala iibsiga ciyaartooydan weli ku guda jiraaye, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal. Arsenal waxay hadda markaasi isku dayi doontaa inay isbedelo badan oo dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay samayso. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadii lasoo dhaafay heshiiska Arsenal ay ku dhowaatay wuxuu yahay weeryahanka kooxda Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Mathys Tel. Arsenal ayaa raadinaysa weeryahan loogu kalsooni badan yahay markay timaado sanduuqa ganaaxa, iyada oo dhaawacyo ay soo gaareen Bukayo Saka iyo Gabriel Jesus, halka Kai Havertzna loo arko mid aan ku habboonayn dooqa weerarka dhexe. Kooxda Emirates ka dhisan ayaana Benjamin Sesko oo ka tirsan RB Leipzig u aragtay saxiix ku habboon weerarka kooxda bisha Janaayo, laakiin kooxda Bundesliga ka dhisan waxay diiday inay iibiso xidiga kahor xagaaga. Sidoo kalena Nico Williams iyo Victor Gyokeres ayaan la heli doonin ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, taasi oo culays badan kusii noqotay kooxda Mikel Arteta. Tani waxay ku kalifaysaa Arsenal hadda inay u weecato islamarkaana dareenkeeda u jeediso 19 sano jirka Bayern Munchen ka tirsan ee Tel lagu magacaabo. Daayarkii hore ee kooxda Rennes waxa uu markaasi noqon karaa ciyaartooy anfaca kooxda Arteta. Weliba ninkan Arteta ayaa taageero weyn waa. Si kastaba ha noqotee, Tel bartilmaameed macquula inuu noqdo Gunners waxay keeni kartaa heshiiskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo gabagabeeyo maalmaha soo socda, weliba suuqa intuusan xirmina. Wararka kale ee suuqa caawa, daawadayaal, waxaa ka mid a dhanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa weli raadinaya in weeraryahan xoogan kooxdiisu uu kusoo daro kahor suuqa kala iibsiga ciyaartooyda Janawari intuusan soo xirmin 3da bisha Februaayo ee soo socota. Jhon Duran oo ka tirsan kooxda Aston Villa ayaa hadda loo arkayaa inuu noqon karo ciyaartooyga ku haboon kooxda Chelsea. Duran ayaa lala xiriirinaya kooxda Sacuudi Pro League ka dhisanaya Al Nassr, laakiin xidiga reer Colombia kuma qanacsana inuu ka ciyaaro meel ka baxsan Premier League. Tababare Maresca ayaa go'aansaday inuu mar kale kooxdiisu u dhaqaajiyo saxiixa ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara si uu ugu daro qorshihiisa ololahana. Tababaraha Talyaaniga wuxuu ku adkaystay in Chelsea ay u baahan tahay saxiixan si ay ugu garaacdo Al Nassr oo 70 milyan heshiisa usoo bandhigtay weeryahanka Colombia, laakiin hadda 10 milyan ayay Chelsea dheertahay, maadaama 80 milyan ay soo bandhigeen, sida majalada Fichajes ay kusoo waramayso. Ciyaartooyga heerka caalamiga ee dalka Portugal wuxuu ku dhibtooday inuu boos joogtaha ka helo kooxdiisa tan iyo markii uu iska diiday dalab 52 milyan oo euro.
Oo ugu dhaqaaqi lahaa kooxda Chelsea. Tababaraha Unai Emery wuxuu jecel yahay inuu sii haysto ciyaaryahanka, laakiin saxafiga lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu leeyahay mar kasta xidiga Jhon Duran wuu ka tegi karaa kooxdan, maadaama lacaga fara badan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda looga raadinayo. Isla wararka Chelsea kama baxaya, Manchester City waxaa laga yaabaa inay markaasi ka caawiso kooxda Chelsea bixitaanka daafaca bidix ee loo dhowaan la-yahay ee Ben Chilwell, taasi oo ku xiran qorshe kastoo ay kusoo qaataan xidiga Cambiaso ee ka tirsan kooxda Juventus. Haddii Juventus Cambiaso laga qaato, waxaa xidiga Ben Chilwell uu noqon doonaa mid aada dhanka Juventus, oo bedelka Cambiaso inuu noqdo ayay noqon doontaa. Hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ku duceysanaysaa in kooxda Juventus iyo Manchester City ay wada heshiiyaan, islamarkaana la dhammaystiro saxiixa ciyaartooygan lagu magacaabo Cambiaso, Andrea Cambiaso. Manchester City way ku dhowdahay weliba heshiiskan suurtagal inuu dhaco saacadaha soo aadan. Suuqa kala iibsiga deadline dayga inuu ku jiri doonay u badnaan doontaa ninkan, oo wararka laga hadli doono uu noqon doono. Ben Chilwell waa loo dhowaan la'yahay oo ka tirsan kooxda Chelsea. Koox rabta malaha ninkan, mushaaraad qaaliyuu qaataa. Sidaasi darteed marka tababare Enzo Maresca wuxuu leeyahay bal kooxda Juventus ama idinka soo gorgorisaa ciyaartooygan haddii Cambiaso laga qaato. Marka warkaasna maanta saxaafadda caawa si aada u baahinaysa. Dhanka kalena Arsenal weerar kama dhammaato suuqa, waxna ma qaadato, wax raadisna kama dhammaato. Taageerayaashooduna waxay ku leeyihiin bal Xasan oo ka waran Arsenal marka ay noqoto in wararka suuqa laga hadlayo, meel kastay kugu weydiinayaan. Hadda marka waxaan idiin sheegi karaa waxay tahay, Arsenal Tel ma lala xiriirinayay oo Bayern Munchen wiilka ka tirsan? Maya ama haa idhe? Haa, waa lala xiriirinayaa. Way ka boodaysaa, meel kale haddana aade. Hadda isla hadda warkaan ku sheegay inay weeryahankaas raadinaysa, way ka booday, haddana waxay u socotaa. Marka waa ninay wax ka maqan yihiin, haan gorofow gacanta geliyaa ma maqli jirta Soomaali inay ku mahmaaday. Hadda waxay haddana u dhaqaaqeen wiil la yidhaahdo Igor Jesus oo u ciyaara kooxda Botafogo lagu magacaabay Brazil ka dhisan. Gunners ayaana si hagar la-aana u raadinaysa weeryahan dhexe inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bishaan, waxaanay ku guuldareyseen soo xirigelinta Benjamin Sesko iyo Victor Gyokeres. Football Transfers waxay kusoo waramaysaa in xidiga Bayern Munchen Mathys Tel uu bartilmaameed u noqday kooxda Gunners, laakiin Arteta wuxuu leeyahay anigu waxaan ku kalsoonahay Gabriel Jesus, waxaa ii bedeli kara uu leeyahay ninka la yidhaahdo Igor Jesus. Warkaas waa cad yahay, Jesus Jesus ku bedel. Marka Arsenal warkeedu waa isku dhamaaday. Khabiirka kubadda cagta Koonfurta America Tim Fokre ayaa qaba in Arsenal 23 sano jirkan heshiiskiisa ay ku guuleysan doonaan haddii ay si dhab ah markaas usoo galaan. Wuxuu leeyahay Arsenal dhaqaalo kuma yara, dhaqaale ciyaartooygan ku qaataan way haystaan, laakiin heshiiska si dhaba uguma jiraan Gunners. Marka waxaa la leeyahay haddii si dhaba ay u galaan arrinta heshiiskan, waa la dhammaystiri karaa, waana soo gabagabayn karaan, ciyaartooy weerarna way heli karaan. Xitaa xidiga lagu magacaabo Alexander Isak lala xiriirinayaa. Isak waa la heli karaa naftirkiisa, 100 milyan u baahan yahay. Victor Gyokeres la heli karaa, Benjamin Sesko la heli karaa, Dusan Vlahovic la heli karaa, Jhon Duran la heli karaa, xidiga lagu magacaabo Guhana la heli karaa. Weerar suuqa waa cindag, laakiin lacagaa la rabaa. Arsenal lacagta inay quuraanna ma ogola, ciyaartooy welibana markaas culays ay ku noqonay inay qaataan. Dhinaca kalena ugu dambeyntii Santos waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar ay la wareegeen. Neymar marka tegistiisa Brazil waxay keenaysaa inuu ciyaartooy waaweyn oo qaaradda Yurub laga yaqaana hadda halkaas uu u dhaqaajiyo Santos. Waxaa ka mid a Pogba. Pogba koox ma haysto, suuqa aadaa looga raadinayaa. Kow, Pogba inuu dhaqaajin doonay u badnaan doontaa oo Sacuudiga kooxihiisa ciyaartooyda uu kasoo jeedin doono, anaa halkaas tagay iska dhaafa banooni Sacuudi mayaal inuu dhihi doono, Brazil uu dhisi doonay u badnaan doontaa. Weliba Santos Pogba kow iga dheh marka oo markaasi isna da'da 30kiiba hadda kasii dhaafaya. Labo, Sergio Ramos oo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ay ka wada ciyaareen. Labadaas horta waa ugu waawen yihiin meesha. Sidoo kale wuxuu rabaa raggii Brazil qolka labiska ay kusoo wada wadaageen ee saaxiibadiisa ah, Marcelo, Thiago Silva, Melo iyo xidiga Ganso inuu halkaasi geeyo. Sidoo kale wuxuu rabaa Leandro Paredes inuu halkaas u dhaqaajiyo. Ilaa toddoba ciyaartooy iska dhe. Marka adiga toddoba ciyaartooy uu shukaansi hadda ku wadaa xidiga lagu magacaabo ciyaartooygan weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Neymar. Waraa hadda soo dhacay waxaan idin leeyahay Arsenal aan idinkaga wadaa. Arsenal war hadda soo dhacay intaan idin hadlay wuxuu leeyahay Ollie Watkins, waryahankii Aston Villa, u dhaqaaqeen. Suuqa warkiisu mar walba waa iska yaalaa, intaan idinla hadlay iska soo dhacayaan wararka. Waa sababtan barnaamijyada laba laba transferka suuqa kala iibsigaan ugu dhigay. Warku wuxuu leeyahay marka Arsenal Ollie Watkins ay u dhaqaaqday, weliba inay ku lacag beeshay rabtaa, meel kale markaan uma boodi doonto. Ollie Watkins keliyan ay iimaansanayaan ay leeyihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Warkaas hadduu soo dhacay, faahfaahino badan ma lahan, laakiin Ollie Watkins ma la heli karaa? Haddii la heli karo, shuruudo badanaa ku xiran helitaankiisa. Nin lacag yar kulley ma noqon doono, laakiin waa war breaking ah. Aston Villa ayaana markaasi waxaa la leeyahay durbaba waxay soo diidaba daqiiqada kadib Ollie Watkins heshiiskii warkii u yimid waa soo diidaa la leeyahay. Marka si official weliba usoo diiday. 60 milyan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninkan ku raadinaysa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxay tiri warkaan nama mara niman yahow, lacagta intaasa laga soo badiyo. Majaladaha qaar xitaa way ku kala duwan yihiin arrintan ah Ollie Watkins faahfaahinteeda, maadaama war iska cusub uu yahay. Qaarkooda qaba Arsenal inay suuqan aad ugu xoojin karto, laakiin warku wuxuu leeyahay Aston Villa waxay diiday dalab rasmi ah oo Arsenal ay ka gudbisay Ollie Watkins. Heshiiskan wuxuu ku kacayay 60 milyan. Villa kuma faraxsana, waxaana kahor caawa Champions League heshiiskan dhacay, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Arsenal dalab kale inay soo celisay u badnaan doontaa. Haddii Ollie Watkins daacad ay u doonayaan Aston Villa, waa macquul in heshiiskaas dambe ay aqbali doonaan. Wararkii ugu waaweynaa suuqa live transfer update intaasaan kusoo gabagabeynaya. Warar badanaa jira, laakiin muuqaalo kalan ka dhigi doonaa haddii ala idmo. Caawa Champions League jira, iyana falanqaynteeda haddii ala idmo waan idin soo gudbin doonaa marka ciyaar way soo gabagaboobaan. Saaxiib, subscribe noo saarna, dhiirigeli, ana iloobin inaad muuqaaladeena like tiraahdo, sii share garayso. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabaadiino.